Waa mahadsan tahay weriye. Wuu jiraa shilkaasi, waa dhacay, wuxuuna ka dhacay magaalada duleedka, meel 2 kilomitr magaalada u jirta oo koonaha, ma garad?
Waa gartay.
Maqribkiibaa waxaa shala galab waxaa nala soo wadaagay dad shacabahoo dee adeegyo gaara midha qoryo iyo markaas magaalada koonaheeda u doontay, ma garad?
Haye.
Waa aadnay laamaha amniga kala duwan, meeshii baan ku baxnay, waa hareereynay. Adugu waxaan ku gaarnay xala 4 saac iyo 5 saac habeenimo baan ku gaarnay sidaan raad iyo u goobeynay. Marxuumaduna meeshaas iyadoo meydaha taallay. Shalay gelinkii ugu duhuradii baa la dhigaas nidhi meydka markii aan xaaladiisa qaymaynay.
Waaya, marka halkee ayay dhacdadan ka dhacday, taliye?
Waa koonfurta Galmudug.
Haye.
Magaalada geeskeeda waaye. Marka meeshii raadkii iyo markii baaristii waxaan soo qabanay, adu dad baa meelihii kasoo qabanay, baaristuna weli way noo socotaa. Wixii kasoo baxana hadduu ilahaydna waa isla wadaagi doonaa, walaal.
Haweeneydan dilka iyo kufsigaba la isugu daray, maxaa nooga sheegi kartaa xogteeda oo ilaa iyo hadda aada ogaateen markii aad baaritaanada aad sameyseen?
Wax qiraala oo aan weli haynaa ma jirto.
Haye.
Laakiin adugu dad tuhmanayaal aan haynaa, hadduu ilaahay idmo baaristuna waa noo socotaa, kama hor dhacayo. Insha allahu wixii nooga soo baxana waa isla wadaagi doonaa.
Haweeney xaamilo ah misena xaas ah ayaa la tilmaamay inay ahayd, maxaa ka jiro?
Walaalow, dibanaha meydkaahi kullaba jirkiina waxba nabara uga yaalay oo dhowr meelood ah, sida ceegadoo kaleete, wejiga, faceka, caloosha nabaro koraa uga yaalay. Kufsigana dhakhaatiirta dee ku shaqada lahayd waa sheegeen. Adugu isku soo waduuba arrintaasna baaristeedu hadda way noo socotaa, dad eedaysanayaalana waa haynaa. Insha allahu hadduu ilahay rajo fiican baan ka qabna.
Marka yaa looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen dhacdadan foosha xun?
Maya, hadda waxaan taarget oo gaar oo aan kuu sheegi karaa ma jirto. Dad iska tuhansanayaala meelihii aagga u dhow aan kasoo qabanay baa jira.
Ilaa iyo hadda imisay gaarayaan marka dadka aad xirteen oo xabsiga aad dhigteen oo dhacdadan aa usoo qabateen?
Ilaa 3 tuhansano wey.
Waa gartay. Goorma ayaa soo qabateen?
Isla dhacdada, isla markii shala galab meesha aan tagnaba.
Haye.
Isla eryadii bay nimankaasi joogeen, sidaasaan kusoo qabanay. Adugu hadduu ilahay idmo baaristaasina waa noogu socotaa.
Waa gartay. Marka halkee ayaa la geeyey meydka marxuumadda?
Meydka marxuumaddu baaris baa laftigiisa noogu socotay ilaa maantay, lama xabaalin. Baaris kala duwan baa ku wadnay. Adugu wixii berri loo gaaro hadduu ilahay in la aasaan jecelnahay, laakiin weli hadda waa yaalaa talaagada ku jiraayo. Baaris baan uga maarmi weyne laftigiisa meydka.
Waa gartay. Marka ma la kulanteen qoyska marxuumadda ilaa iyo hadda?
Si wanaagsan waan la kulanay, si fiican baana, meel fiican baana wax noo marayaan. Aad baan ugu taxsiyeynay oo in Ilaahay saban iyo ebaan ka siiyo wixii dee eedaysyaashana Ilaahay usoo ifiyo, ayaguna way ku qanacsan yihiin hadduu Ilahay anna naga xumaamaya.
Waaya, dhacdadan kuwa lamid ah waa ay kusoo laalaabteen deegaanka. Ma kuu muuqataa, taliya, inaad ka gaabiseen doorkii aada lahedeen?
Maya, waa niyo waayahan arrintaas hadda shilkaas fooshaxun waayahan waa ka fiicnayn. Adugu arrimahaas dhawaanahan kama dhicin gobolka, marka waa ka xunnahay. Allah u naxariisto wixii geystana, waa de waa cambaaraynayna.
Maxaa sababay in taliya deegaanadan aad adiga taliyaha ka tahay ee kusoo laalaabtaan dhacdooyinkan kufsiga iyo dilkaba oo loo geysto dadka birimageedada ah oo haweenka ay ugu horeeyaan?
Waa mahadsan tahay abowe. Wax haddaad joogta ama waadaxa maaha wuxuu ama annaga na caadaystay. Waa dhacdo boqolkiiba sanadkii laga yaabo hal mar inay dhacdo. Anugu intaasaan ka ogahay. Wax hadda tiro badan oo boqolkiiba la oran karo wax intaasaa dhacday ma jiraan. Kiisaskaasi waa u yaryihiin baan oran karaa baanu waxyaabaha ka dhaca wadanka.
Dadka dhacdooyinka noocaana geysta waxaa la sheegaa markii ay dhacdada fuliyaan kadib inay cararaan oo ay baxsadaan. Idinkuna waxaa nigula eedeeyaa inaadan sameynin wax dabagal ah oo lagu soo qabanaya dadkaas. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Maya, ma jiraan weli ilaa hadda kiis aan u meel lanahay intuu dhacay ma jiro. Badanaaba waa soo qabanaa dhacdooyinka, waana helna, waana ku guuleysanaa. Midkaana hadda inaan ku guuleysanaa rajo ka qaba hadduu Lahayd.
Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa insha Allah hadduu Lahayd ma Ilaahay noo fududeeyo gacan kiis eedeysanayaashaas hadda eedeysan. Dee wixii noocaas oo kaleetana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniya dalkeena jooga oo wax magaratada, iyagana Allah ka soo hanuuniya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.